Haddaynu u soo noqonno dhinaca culummada iyo waa taqaan Soomaalida dowladdeeda maamulada badan baa jira iyo dowladda federaalkaa jira. Waxaa moodaa inay wax u dhexeeyaan aan isdhexgeli karin, waxbaa kala ilaalinaya. Tafaahumka noocaas oo kale ah ma midaan la gaari karinba? Maxaa kala ilaalinaya in dowladdiina si u dhaqmayso, culimmadiina si u dhaqmayso oo aanan isu keeni karin?
Ha, dhibka ugu weyn waxaa keenaya waxa weeyaan xaqiiqada cilmiga diinta nuuxdiisa ama dhabtiisa oon si fiican u fahmin culammada laftirkood. Ana aada ugu weyn culus waxaan saara waxa weeyaan culammadii yani waxay u badan yihiin 100% taqliidiyiin oo axkaam hore inay soo qaataan. Meesha waxaa jira wax lagu magacaabo cilmigan falsafada dambiishii Rene Descartes, dambiishii tufaaxa ku jirtay ee Rene Descartes. Rene Descartes طبعا falsafada isaga wuxuu ka xaday Imaam Abi Xamid Alghazali, laakiin ma sheegto, laakiin uu ka soo xaday sida Thomas Aquinas falsafada uga soo xaday Abulwaliid Ibn Rushd. Yani casri tanwiiriga badanaa falsafada waxa qiimo u yeelay waxay ahayd markii dhexgalay sufismskii ama tasawufkii, spiritualitygii islaamka. Bini aadanka qiimeyntiisay ogaadeen, akhlaaqiyaadkay ogaadeen, oo gaar ahaan axiologyga waxa dhisay waxa waye tasawufka islaamka. Laakiin muslimiinta badankoodana ma oga, kuwaana way qariyaan oo waxaa ku kalifaysay qaarna magacooda inay dhowrsadaan, qaarna nafsadooda inay u baqaan. Magac muslim hadday sheegtaan horaa laga dilay. Marka Rene Descartes saaxiibkiisa u qoray, wuxuu yidhi dambiisha tufaaxa ku jirta. Dambiisha wuxuu ula jeedaa maskaxdii bini aadamka, tufaaxana afkaarta soo gashay. Wuxuu ku leeyahay marka waxaa loo baahan tufaaxa in miiska lasoo wada saaro, afkaartoo dhan dibadda loo soo saaro, lasoo daadiyo. Kadib waxaa arkaysa tufaaxa mid hallaabay, mid hallaabi rabo, mid yacni kusii dhow inuu hallaabo, qaar sidooda isku hayaan, kala shaandhayna u baahan tahay. Wixii hallaabo haddii laga saarin, kuwaan kaloo sii hallaysiin. Qofkii marka wuxuu noqonayaa 100% mutakhalif oo tufaaxii qadiimka ah ayuu noqonayaa. Marka waxaa loo baahan yahay maskaxdii in laga nadiifiyo afkaartii qadiimka ahayd oo hadda casrigan socon karin, banaanka laga dhigo, wixii dahabiga ahaa aan hallaabayninna in lagu reebo. Maskaxda mar walba waxay u baahan tahay refreshment noocaas oo kale ah. Waa tan oo xoogga saaray Immanuel Kant, yani qaybtan axiologyga caqliga. Caqligaaga laftirkiisa inaad fahamtid wax dhib badan weya, caqligaaga inaad ka dhex baxdid ood fiirisid caqligaaga fahamtid, filosof baa taa samayn kara. Marka haddii marka wadaadada ay yiraahdaan taasaan samaynaynaa oo axkaamta ay xambaarsan yihiin dibadda ay soo dhigaan, ay hor dhigaan kitaabka iyo sunnada, waxaa hubaala, Cabdisataaro, inay kadinaysa axkaamta 90% inay ku dhisnayd caqli hore, 90%. Aniga ma oran hadalka, waxaa yidhi Abu Macaali Aljuwayni, yani caalimka usuuliga faqiiha ahaa oo Imaam Abi Xamid Alghazali sheekhiisa ahaa, iyo culamo badan way yidhaahdeen 10 meel markii loo qaybiyey sagaal meel wuxuu yidhi yani axkaamta waa ijtihaadaad. Ijtihaad maxay tahay? Dadaal oo culamo sameeyeen. Ijtihaadaadkaas culamaadka ay sameeyeen ama nusuus qiyaas ha uga soo qaataan ama wax caqligooda ha ku dhisaan. Okay, casrigooda waa lasoo dhaafay, casrigaanaan joognaa, annagana ijtihaadkeena aan samayno. Markii culammada dhankaas ay sameeyaan, qofkan kalena markuu yahay secularism masalan, dowladda ay hadday ku dhisayaan nidaamkood, kaale adigana miiska nala soo fadhiiso, soo daadi tufaaxaad xambaarsanayd. Meesha waxaa arkaysaa marka manhajkii secularismiga ahaa inuu jiro waxyaabo akhlaaqiyaadka islaamiga dhan khilaafsan. Ha laga nadiifiyo, laba dumara isguursan kara, ragaa isguursan kara, waxyaabo badan waxaa jira khaldan oo akhlaaqda ka baxsan. Marka waxay akhlaaqda ka baxsanaa dibadda aan ka saarno. Maxaana hor yaala bulshadii? Sidaan ugu dhaqnaa cadaalad? Diinta islaamka waa taa. Qaanuun islaami haddaa maqashid hadalka waxaa yidhi Ibn Alqayim Aljawziy kitaabkiisa Turuq Alxukmiya fi Siyaasa Sharciya: meeshii aad ku aragtid cadaalad, taa waa sharciga Ilaahay. Sharciga waa laba sharci yiri: sharci caadil ah ilaah xaggiisa ka yimid, xataa aayad ama ha u haynin ama xadiis, iyo sharci cadaalad dara ah oo ilaah xaggiisa ka imaanin. Marka tan caadilka ahaa haddii aan ka dhigano anaga oo waxaan shaybaarkan wax ku baarayno, maxaa cadaalad ah, maxaa cadaalad darro ah, maxaa sinaansho samaynaya, maxaa maaragtay aan kala sarayn keenaya, maxaa xorriyad dadka siinaya, maxaa dadka addoonsi geynaya.
Intaa markaan isla fiirino, adinkana la soo baxa wixii annagana aan la soo baxno, meesha waxaa wada soo saaraynaa tufaaxyo wada nadiif ah oo cusub oo diintii iyo wixii dhan iswaafaqsan. Laakiin mushkiladda waxa weeyaan marka qofkan diin uu sheeganayo oo wax cadaalad daran kaaga dhigaya cadaalad inay tahay, laga yaabo xilli inay cadaalad dad u ahayd laakiin hadda aysan cadaalad ahayn. Qofkan oo ku leeyahay maya, tan cadaalad ma aha, bal ii sheeg adiga cadaalad ay tahay. Qof dumar ah Soomaaliyeed ah oo 9 caruur ama 7 caruur leh, videogeeda waan hayaa, oo ka shaqaynaysa fuundinimo guryaha dhisayso oo loo aamusan yahay, iyo qof dumar oo xafiis loo dhiibay kursi ku fadhiisa, manaabirada dhan laga qaylinayo, ma banaano dumarka inay soo baxaan. Marka cadaalad miyaa meesha? Taa cadaalad ma aha. Qoftaan laga yaabo sheekhan maanta masaajidka qaylinaya inay ka cilmi badan tahay 100%, ka caqli sarayso, maamulkii wixii dhan u bisishahay, kursi ma fadhiisan karto, waayo waa dumar. Waa qoftaana fuundi inay noqoto ama suuqa inay hilib iyo damaanto ku gado ama caano ku gado, oo qaarkooda la kufsado, qaarkooda xoolahooda laga dhaco, qaarkooda carruur tiro badan loogu tago, waxaasoo dhan cadaalad daro weeyaan. Laakiin wadaadada markay cadaalad u arkaan, meesha waxaa imaanaysa marka inuu ka dhasho gaalnimo. Waxaad og tahay Karl Marx, faylasuufkii ahaa, waa falaasifada ugu waaweynaa u dagaalamaya ilaah ma jiro. Qaacidadiis waxay ahayd laa ilaah walxayaatu maada, ilaah ma jiro, nolosha waa maada. Maxaa ku kalifay Karl Marx? Marka akhrisanaysa falsafadiisa, wuxuu aad u jeclaa cadaalad, cadaaladda lafaha ka gashay. Wuxuu aad u necbaa dulmiga. Wuxuu arkaya beeraleydii habeen iyo maalin lagu gumaysanayo, lagu garaacayo, hal jeer keliya la siinayo raashin oo cuno, wax kale aan la siinaynin. Madaxdii oo la hadlay, madaxdii say rabeen wayaan way isticmaaleen. Wadaadadii kiniisada u tagay, wadaadadii kiniisada iyagaa xoolahaas yani canshuur kasii qaato, xoolo kasii qaato, wixii samaynayo. Markuu yidhi diinta haddii sidaan tahay waa ku gaaloobay. Marka markuu ka sheekeynaya Cali Shariicati Iiraaniga ahaa, wuxuu yidhi Karl Marx wejiga baadariga kama uusan arkin wejigii Nabi Ciise, ee wuxuu ka dhex arkay wejiga Abulahab. Marka ilaaha uu ku gaaloobay ma aha Ilaahay Nabi Ciise sheegaya, laakiin ilaah Abulahab aaminsanaa weynu ku yidhi. Marka taasaa anaga noo imaanaysa. Waan aragnay qaar dhahan anaga ma qabno shariica islaamka lagu waayo. Maxaa u sawirmaaya? Waxaa u sawirmaaya in qaanuun alcuquubaat, qaanuun cuquubaadkana 10 aayad xataa ma dhama, dhowr qawaaniin weeyaan oo xataa la ta'wiilin karo. Marka taas in quruxda islaamka dhan lagu baabi'iyo ma tahay? Ma aha. Marka si lasugu keeno, waxaa isku keenaya caqligoo xor ah, caqligii refreshment isku sameeyey, yaa ka nadiifiyey wixii tufaax bololay ee qadiimka ahaa, wixii cusbaana meesha ku reebtay, boosna u bannaan tufaaxyo kale cusub inuu qaato. Qolyahana sidoo kale refreshment ku sameeya. Wallahi waxaa soo bixi lahaa yacni qaanuun iftiimayo oo bulshadiina masala diinta waxay u timid dadka inay ku noolaadaan nolol wanaag if iyo aakhiraba, if iyo aakhira.